Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka Alool TV. Barnaamijkan daawadayaal aalaaba waxaan kugu soo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay deegaanada ay Soomaalidu degto. Qodobada toddobaadkan barnaamijkan kugu haynana waxaa ka mid ah qaraxay dad badani ku dhinteen oo horaantii toddobaadkan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Markabkii urarnaa xoolo dhaqatada Somaliland ee lagu xanibay dalka Sacuudiga oo la sii daayey. Somaliland iyo Soomaaliyana mid walba dhankiisa ayuu sheeganayaa inuu isagu ka dambeeyey sii deynta markabkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan gudihiisa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta iyo soo celinta midnimada Soomaaliya. Somalilandna guddigaasi waa ay ka hor timid. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Puntland oo guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland u magacaawday isla gobolkaas. Somalilandna weli kama ay hadlin magacaabistaasi Puntland. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo faahfaahsan. Intaana barnaamijka u gudagelin daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe channelka Alool TV, sidoo kalena furo gambaleelka kuu muuqda si markaasi ay kugu soo dhacaan barnaamijyada iyo wararkaana soo gelino isla markii aan soo dhignaba. Waa hagaaga, waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay sanadka 2019. Qarax iyo weeraro toosa oo wada socda ayaa horaantii toddobaadkan lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Hotel Madiina, balse horey loo odhan jiray Hotel Cascasay. Waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 30 ruux ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka 56 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Allah u naxariistay, waxaa dadka ku dhintay hoteelkaasi ka mid ahayd weriye Hodan Naaleeye oo ahayd gabar Soomaali Kanadiyaan ah, islamarkaana dalka u timid sida ay horumarka dalkeeda iyo kasoo kabashada Soomaaliya ee xaaladihii adkaa ay u tusi lahayd indhaha caalamka. Gabadhan ayaa ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada, waxayna ahayd mid caawisa caruurta agoomaha, iyadoo qaarkood biili jirtay, sida ay sheegeen eheladeedu. Waxay sidoo kale isla weerarkaasi ku dhintay seegeeda oo wada deganaayeen hoteelka la weeraray. Geerida Hodan Naaleeye iyo seegeeda, Allah u naxariistay, ayaa waxay ahayd mid si weyn u gilgishay quluubta ummadda Soomaaliyeed kana ilmeysiisay. Weerarka hoteelka lagu qaaday oo socday muddo ka badan 10 saacadood ayaa ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi dusha u ritay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ayaa weli daawadasaan daawadayaal, Alool TV na waad nagala socotaan. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu dambeyn la sheegay inay fasaxday in la dejiyo markabsaday in ka badan 20,000 oo neef, kaas oo muddo ku xanibnaa dekeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Markabkan oo kasoo shiraacday ugu horaantiisii dekeda magaalada Berbera ee Somaliland ayaa sida la sheegay loo xanibay in uusan wadan shahaadada caafimaadka ee xoolaha ay bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Somaliland ay iska diiday inay shahaadadaasi soo qaadato maadaama ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Wadahadal iyo dadaal badan oo la galay kadib waxaa lagu guuleystay in markabkaas oo xoolo badan siday la dejiyo habeennimadii xalay. Somaliland oo ka hadashay fasaxitaanka Sacuudiga uu fasaxay markabkaasi waxay sheegeen inay iyagu ka dambeeyeen oo ay ku qanciyeen dowladda Sacuudigu inay ogolaato in la dejiyo xoolahaasi. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo isagu kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fasaxday markabkaasi, islamarkaana ay dowladda Sacuudiga kala hadleen sii deynta markabkaasi isagoo aan wadan shahaadada caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa horey ugu heshiiyey in Sacuudiga uusan aqbali karin markab xoolo sida oo aan shahaadada caafimaadka ee dowladda Soomaaliya wadan, waxayna arrintaasi saameyn ku yeelatay ganacsatada xoolaha ka dhoofisa Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 17-kii bishan magacaabay guddiga dib u heshiisiinta iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigan oo ka kooban afar xubnood ayaa wuxuu madaxweynuhu u ogmanay inay xal waara oo midho dhal ah ka keenaan tabashooyinka Somaliland, loona xaqiijiyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalk ee ku dhisan tala wadaagga iyo wadaniyadda, cadaaladda iyo isku tanaasulka, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale guddigan ayaa mas-uul uga noqon doona madaxtooyada Soomaaliya qodobadan hoos lagu xusay in ay hogaamiyaan kuna matalaan dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, inay diyaariyaan cilmi baarista fatiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadalada labada dhinaca, inay talo bixin joogto ah ka siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya geedi socodka wadahadalada, in ay diyaariyaan tubta wadahadalada. Guddigu waxay dhammaystirayaan hanaankooda qaab dhismeedka iyagoo awood u leh inay qortaan khubaro iyo la taliyaal.
Intaas kadib madaxtooyada Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay magacaabidda guddigaasi, waxaana ku tilmaamtay mid dhalanteeda. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu xusay in guddigaasu aanan quseyn Somaliland, midnimadii ka dhexaysay Soomaaliya iyo Somalilandna ay burburtay sanadkii 1991-kii. Sidoo kale waxay Somaliland sheegtay in Farmaajo uu yahay cadowga Somaliland, islamarkaana tan iyo markii la doortay uu ka hor istaagay Somaliland mashaariicdii horumarineed iyo dalal xiriir diblomaasiyadeed la sameyn lahaaba. Sida qoraalka ku cadday, Somaliland waxa ay sheegtay in keliya ay Soomaaliya la hadlayaan marka ay aqoonsato inay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba dal oo kala madax bannaan, islamarkaana keliya wadaaga jaarnimo. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka Alool TV ayaad weli daawadaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay gobolka Sanaag. Cali Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Cali Soomaali ayaa waxa uu horey u ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland, waxaana hadda xilkaasi mar kale u magacaabay Puntland. Maxamed Cabdulaahi Jaamac ayay sidoo kale Puntland u magacaabeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna loo magacaabay Maxamuud Cumar Liimaan. Ninka loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee Puntland u qaabilsan gobolka Sanaag ayaa xilka guddoomiyaha gobolkaasi ee Somaliland iska casilay 29-kii bishii May eenu soo dhaafnay 2019. Iscisilaadiisa kadibna wuxuu ku dhawaaqay inuu iskaga baxay Somaliland, isagoo islamarkaasna ku biiray Puntland, isagoo hadda halkaasi ay ku abaalmariyeen Puntland in xilkiisii mar labaad dib lagu magacaabo gobolka Sanaaga. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa maalmo ka hormaareeyo cusub u magacaabay gobolka Sanaag, waxaana muuqatay in Puntland kordhisay dhaqdhaqaaqeeda joogitaanka gobolka Sanaag, iyadoo meelaha qaar ay Puntland bilowday hirgelinta mashaariicyo horumarineed. Somaliland weli wax war ah kama aysan soo saarin magacaabis aysa soo tarasay ee Puntland maamulo cusub u magacaabayso gobolka Sanaaga. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka Alool TV aad kala socotay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah toddobaadka waxay ku kulmi doono hadduu Allah awoodda la idmo, sidaas iyo ammaano Allah.